Daawadayaal, Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagan khilaafka doorashooyinka ee cakiran ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu cuskanaya dastuurka iyo shuruucda dalkan u taalla, waa sida mar kasta xukuumadda iyo madaxweynuhu ay ku doodaan, iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo iyaguna qayba oo ku doodaya isla dastuurka, iyaguna qodobo iyo xeerar iyo shuruuc ka mid a dalkan iyo dadkani. 5-tii bilood oo ugu dambeeyey waxa ay dhegaha ummadda reer Somaliland aada ugu soo badanaya xukuumadda meel taagan, xisbiyada mucaaradka oo meel taagan, golaha guurtida Somaliland oo iyagu ah golaha ugu sarreeya dhinaca dastuurka, marka doorashooyinku ay qabsoomi waayaan cidda go-aanka ugu dambeysa dowladda iyo xukuumadda u kordhisa oo ah golaha guurtida Somaliland, 2 sano oo muddo xileedka madaxweynaha ka dhigaya 7 sano oo isdaba jooga waxay u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka oo isla shalay hadlay fiidkii waxay taageerayaashooda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland u sheegeen inayna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa siday hadalka u dhigeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsanayn ilaa inta laga gaadhayo wax heshiis lagu yahay, walo ay cuskanayaan qodobada ku aadan hadal soo jeedinta komishanka doorashooyinka ee ahayd in doorashada lagu qaban karo madaxtooyada 9 bilood, halka madaxtooyada iyo dadka danaynaya furashada ururaduna ay doonayaan inay doorashada madaxtooyadu ay ka soo horeyso doorashada ururada Somaliland. Haddaba magaalooyinka Somaliland ee kala duwan, lixda gobol ee waaweyn, waa magaalo taageerayaal iyo dad dareenka qaba xisbiyada mucaaradku ay ku nool yihiin. Wariyaasheeda ku sugan ayaanu mid mid ula hadli doonaa si ay usoo gudbiyaan dareenka bulshooyinka deegaanadaasi ku dhaqan.
Waa tahay, mahadsanid weriye Hoore Axmed Hoore. Somaliland muddooyinka u dambeeyey, sidaynu la wada soconnay, waxaa ka taagnaa muran siyaasi ah oo u dhexeeya asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Toddobaadkii u dambeeyey oo aynu ku soo dhowaanaynay 13-ka Noofembar, waxaa sii adkaanayey go'aamada kala duwan ay kala taagan yihiin asxaabta mucaaridka iyo xukuumaddu. Sidaan la wada soconnay, habeennimadkii xalay ahayd waxaa hadlay asxaabta mucaaridka ee Somaliland, waxayna sheegeen in wixii maanta ka dambeeya aanay madaxweynaha Somaliland u aqoonsanaan doonin madaxweyne qaran. Inkastoo isla daqiiqada kabacdi ay jawaabtay xukuumaddu, ayna sheegtay inuu dalka madaxweyne qaran ka jiro iyo xukuumadba, ayna tahay nabadgelyo waddanku. Dhammaanba shacbiweynaha kala duwan ee Somaliland waxay si weyn ugu dheg taagayeen go'aamada kala duwan ee 13-ka Noofembar ay gaadhi doonaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Balse sawirkii hore ay qabeen shacabku iyo sawirka maanta taagan oo 14-ka Noofembar ayaa ah laba sawir oo aad u kala duwan, iyagoo shacabku aad wadnaha farta ugu hayeen 13-ka Noofembar wixii dhici doona. Hargeysa cidhif ilaa cidhif waa ammaan, goobaha ganacsi waa furan yihiin, goobaha kale waxbarashada ee dadku dhiganayaan way dhiganayaan, nolol maalmeedkii kale ee sida caadiga u socon jirayna hadda way socdaan. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, wariyahayaga Shacayb Xasan Dheere oo halkan isagu inagala hadlaya.
Waad mahadsan tahay, weriye Hoori Axmed Hoori. Kadib markii xisbiyada mucaaradka ay habeenkii xalay ahaa ay ku dhawaaqeen mowqifkooda ku aadan muranka doorashooyinka ee ka taagan Somaliland, waxaa durbadiiba magaalada Burco ka bilaabmay mudaharaado kala duwan oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ay ka dhigayeen magaalada Burco, mudaharaadkaasi oo ahaa mid rabshado wata. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa lagu waabariistay jawi degan, islamarkaasina goobaha kala duwan ee ganacsiyada iyo sidoo kale goobaha dadku ay isugu yimaadaan ayaa ahaa kuwo sidoodii u shaqaynayay oo aanay jirin haba yaraatee wax carqalada. 10-kii iyo barhkii subaxnimo ee maanta waxaa si roga weyna magaalada Burco isugu yimi dhalinyaro badan, kuwaasi oo taageersan xisbiyada mucaaradka ah. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in islamarkiiba goobta ay soo gaadheen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhallinyarada u sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax mudaharaada oo xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo xisbiga UCIDba ay cilaamiyeen. Islamarkaasina waxa ay halkaasi ku kala direen dhallinyaradii kala duwanaa ee mudaharaadka dhigayey. Jawiga magaalada Burco ayaa ah hadda mid xasiloon, islamarkaasina aanay ka jirin wax dhaqdhaqaaqyo mudaharaada ah.
Sidaasi si lamida waxaan iyadana tegi doonaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan ayaynu weydiinaynaa, maadaama wafdigu lugtii ka horreysay ee xisbiyada mucaaradku bulshada deegaankaasi ay kusoo arkeen socodkii beriga ay ku gaalaabixiyeen iyo go-aanka xalay ay ka qaateen dowladda ama hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weeyay Sadiiq Carab Saleebaan, dadka iyo deegaanka iyo magaalada Berbera see looga dareemayaa? Laakiin
Xasanid Hoori Axmed Hoori.
Kadib markii ay go'aamo soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland habeenkii xalay ahaa, guud ahaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waa xaaladooda waa nabadgelyadooda waa wanaagsan tahay. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka sameeyeen magaalada Berbera, iyo sidoo kaleba ciidamada nabadgelyada Somaliland ma jiraan dhaqdhaqaaqyo xarumo ay samaysteen iyo goobaha dadka bulshada kala duwan ay ku istaajinayaan islamarkaana ay ku baadhayaan. Magaalada Berbera 13-kii Nofembar wixii ka horeeyey siday u shaqayn jirtay bay xataa laan u shaqaynaysaa. Dhaqdhaqaaq ma jiro ciidan, sidoo kale ma jiro dhaqdhaqaaq xisbiyada mucaaradku ay sameeyeen. Saaka waxaan kormeer ku samaynay goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaa laga hadalhayaa un hadalhaynta qodobada soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Mana jiro xafiisyo ay furteen xisbiyada mucaaradku ay iskugu keeneen bulshada kala duwan ee magaalada Berbera ee taageerta mucaaradka Somaliland. Ciidamada booliska magaalada Berbera ma jiraan dhaqdhaqaaqyo iyaguna ay sameynayaan. Goobihii bulshooyinka kala duwan si wanaagsan ayay ugu shaqeynayaan iyo shaqooyinkii magaalada Berbera caadi u kala socdaan. Xaaladda nabadgelyada magaalada Berbera waqtigan waa mid wanaagsan. Galabta oo aan taagannahay xataa la-aan waxaan soo marnay xafiisyada xisbiyada mucaaradka ku leeyihiin magaalada Berbera, waa soo kormeernay. Waxaan dhaqdhaqaaqyo oo ka jira oo mucaaradku taageerayaashooda iskugu yimaadeenna ma hayno. Mahadsanid.
Saas oo kale daawadayaal, iyadana waxaynu tegaynaa magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, oo aynu eegayno dadka deegaankaasi hadal soo jeedintii iyo go-aankii xisbiyada mucaaradka. Axmed Muuse Sheekh Xasan Buuri ayaa isaguna dadka maanta soo dhex maray magaaladu sida ay tahay iyo.
Haddaba go'aanadaasi ay habeenkii xalay soo saareen mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa wax saamayn aan ku yeelan qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Boorama, iyadoona aad arkaysa goobaha qaar bulshada oo noloshooda sida caadigaa iskaga wadata, halka qaar magaalooyinka Somaliland ay xalay ka dhaceen mudaharaado kala duwan. Balse laamaha ammaanka ee magaalada Boorama oo heegan la geliyey shalay ilaa iyo xalay ayaa aad ku arkaysay goobaha kala duwan ee magaalada Boorama iyagoo gaaf wareegaya si ay uga gaashaantaan xaalad kasta oo nabadgelyo darro oo timaada, iyadoona si weyn looga baqayay inay mudaharaada ay ka dhacaan magaaladani Boorama. Ilaa iyo hadda ma jirto wax mudaharaada ama rabshada oo ka dhacday magaaladani. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saas oo kalena waxaan tegaynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo iyaduna ahayd magaalooyinkii xalay dadku ay dibadda usoo baxeen markii xisbiyada mucaaradku ay go-aan ka qaateen inayna 13 November wax ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qaybta fulinta sida hadalka u dhigaan ayna madaxweyne u aqoonsan. Cali Aadan Daahir, sidee dadka deegaankaasi ay u arkaan go-aankii xisbiyada iyo waxyaabihii xalay magaalada Ceerigaabo ka dhacay? Adiguna kusoo dhawow.
Fadhiisin oo ay u tahay wax dhibaataa guud ahaanba gobolka ama magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan aan la hadlayo kama jiraan.
Sidaasi si lamid a magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, magaalo madaxda u ah, ayaa iyadana waxaa sidoo kale ku sugan wariyaha Horn Cable TV Farxaan Cabdi Aw Ciise, oo aan weydiin doono Gabiley iyo hadalka mucaaradka ka soo baxay waxa uu yahay. Farxaanow, haddii aada noo soo koobto dareenka deegaanka iyo dadka ku nool magaalada Gabiley waxa uu yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin. Haddii aynu ka hadalno xaaladda guud ee magaalada Gabiley, 13-kii Noofembar oo shalay ku beegneed ilaa maanta oo ay tahay 14-kii Noofembar, guud ahaanba gobolka Gabiley waa mid xasiloon oo aanay ka jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ka wadaan. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabiley ayaa saaka sidoodii caadigii u dareeray shaqooyinkoogii iyo howlihii nolol maalmeedkooga. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay xaaladda siyaasadeed ee dalku saameyn ku yeelan, balse waxaa jira goobaha ay dadweynuhu iskugu imaadaan oo aad loogu falanqaynayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Xalay oo kale waxaa aad loogu dhegtaagayey xisbiyada mucaaridka iyo go'aanka ay qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa loo dhegtaagayay xukuumadda iyadu jawaabta ay ka qaadan doonto. Maanta oo kale waxaa hadlay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taas laftirkeeda iyaguna dadku way u dhegtaagayeen. Waxaa la odhan karaa bulshada reer Gabiley si guud waxay ula socdaan un dhaqdhaqaaqa dalka, laakiinse saameyn kuma yeelan iyaga xaaladooda nololeed, ta shaqaale iyo ta waxbarasho ee dadweynaha. Si guud xaaladda guud ee gobolka markaynu ka hadalno, waa xaaladda guud ee aan saameyn aanay ku yeelan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaa xusid mudan degmooyinka ay ka mid tahay Arabsiyo, Allay Baday, Geedballaadh, Wajaale iyo Agabar iyadna inaanay saameyn ku yeelan xaaladani dhaqdhaqaaq. Wajaale oo kale waa magaalo ganacsiyeed, badi lagama dareemo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guud ahaan xaaladda guud ee gobolku waa sidaas, waana mid xasiloon oo ay dadweynuhu u kala dareereen howlahooga nolol maalmeed iyo shaqadooda caadiga. Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo koobayaa barnaamij gaaban oo diiradda aan ku saaraynay go-aanka xisbiyada mucaaradka, golaha guurtida go-aanka ay gaadheen iyo dastuurinimada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta sanadkii ama intii loogu daray ka gashay maalintii labaad maanta. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu imani doono, waa aniga Hooriye Axmed Hooriye iyo bahda farsamo yaqaanada Horn Cable TV ee idinla socodsiinayay barnaamijkan quruxda badan lee daawateen, iyo sidoo kale kamarada Muxiyadiin Ariido oo iyaduna aad ku daawateen muuqaalkan aadka u sarreeya.